Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo u heshiiyey dowladda Soomaaliya, siday ku heshiiyeen iyo qorshaha ay damacsan yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo Masar oo ayagana heshiis gaaray, heshiis amni oo markaasi wax weyn u tiri doono Soomaaliya ayaa iyaguna gaareen, oo Etoobiya hadda wadnaha ayay farta ku haysaa. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku adkeysanayaa in maamulkiisa oo markaasi awood u yeelan doono inuu door xisbiga Kulmiye keliya ka shaqeeyo, ciddii aan Kulmiye ahaynna isaga tegi karto gudaha Somaliland. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in awood weyn uu la soo baxay Muuse Biixi, wax danana uusan ka lahayn. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta iyo nimanka la yihahdo Etoobiya way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen heshiis amni. Naagta lagu magacaabo Caashe Maxamed Axmed oo markaas ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa waxay ku sugan tahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, waxayna kula kulantay xogeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta kula kulantay magaalada Dubay. Waxay ka wada hadleen sida heshiis amni ay u yeelan lahayn oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar oo ayagu markaas heshiis amni ku jiro. Cabsi weynna dowladda Etoobiya ay ka dareemeyso, maadaama heshiiskaas amni uu wax weyn kusoo kordhin karo Soomaaliya, islamarkaana Etoobiya culeys ku keeni doono. Waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa, weliba wasiiradda gaashaandhigga ayaa hadashay, waxayna tidhaahday waxaan heshiis amni la yeelanay dowladda Imaaraadka Carabta oo marar fara badan oo kala duwan aan isku soo hadal qaadnay. Marka waxay taasi muujinaysaa marka Imaaraadka Carabta inaan heshiis la yeelanay oo heshiis amni ah, wax badan aan kaashan doono, ayay tiri Caaisha Maxamed oo wasaaradda gaashaandhigga islaanta Canfarta ah. Marka arrintaasi marka waxay muujinaysaa Imaaraadka Carabtu inaysan saanad military oo aada u fara badan aysan haysan. Iyadu waxay sheegtay inay saanad military ka iibsadeen dhowr maroo kala duwan, haddana ay ka iibsan doonaan, heshiiskaas amnina wax badan oo tari doono. Laakiin inta badan dadku waxay u malaynayaan inaysan Imaaraadka Carabtu saanad military oo fara badan aysan siinaynin nimankan la yidhaahdo Etoobiya, laakiin ay tahay dhaqaalo inay siiyaan. Matalan hadda kahor 3 billion ayay siiyeen muddo 3 bilood mise 4 bilood ka hor ah, $3 billion ayay siiyeen oo ku wareejiyeen, waana midda ay markaas kula dagaalamayeen Fano iyo qolooyinka kale ee la dagaalamaya dowladda Etoobiya. Hadda marka waxay leeyihiin waxaan u baahana haddana mid kale oo saanad military aan kusoo iibsano si aan ula dagaalmo Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Etoobiya hadda ma sahlan tahay dagaal ay la gasho Soomaaliya. Dadku Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee ku dhici kartaa in maanta dowladda Etoobiya oo dagaalo gudaheeda ka jiraan oo culeys ka jiraan, dhaqaale la-aan ay ka jirto, inay maanta ay ciidamo daabasho, islamarkaana ay geyso xuduudka Soomaaliya, ay tirahdo Soomaaliya ayaan weeraraya. Ma kula tahay dowladda Soomaaliya inay ay markaasi dowladda Etoobiya inay awood u leedahay inay Soomaaliya qabsato xilligan lagu jiro? Su-aalaha dadka Soomaaliya isweydiinayaan waaye, laakiin jawaabtu inta badan waa maya. Etoobiya waxaysan awood u awoodin inay dal kale ku duusho hadda, weliba dalka taa adduunka ugu taageer hadduu raba ha ahaadee, inay markaasi ku duusho ma awoodo. Waxaysan u awoodinna kama bixi karto. Dagaal maalintii la galo maalin kastoo $1 milyan ayaa baxayso. Dowladda Etoobiya ma awoodaa hal bil oo $1 milyan oo 30 milyan oo dollar Etoobiya bishiiba ma bixin kartaa? Waa maya, sababtoo waxaa waaye wax sahlan ma ah. Laakiin Soomaaliya way awoodaa dhaqaalahaas inay bixiso, waxayna tahay wadamo fara badan ayay xiriir la samaysatay oo markaasi weliba saanad military oo bilaash ah ayaa la siiyey Soomaaliya, oo hadda aad dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa weyn ay sameynayso. Madaxweynaha Soomaaliya ay kusoo wajahan magaalada Muqdisho, wuxuuna sameynayaa diyaargarow looga hortagayo nimanka la yihahdo Itoobiyaanka oo markaasi doonaya in dhul Soomaaliyeed qaataan, walow ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya qayb ka mid ay la carareen eena la aadeen dhanka ay gobolka Amxaarada oo dagaal weyn oo ku haysto. Etoobiya ayadaa gubanayso oo dhibaato fara badan ku jirto, haddana waxay doonaysaa in dhul kale iyo bad kale ay sidaas ku qaadato. Siday ku suurageli kartana dadka Soomaaliyeed buu isweydiinayaan. Cid kasta oo markaasi aqlilena waxay og tahay in dowladda Etoobiya keliya ay rafanaysa, aysan awood u lahayn inay wax qabato. Waa arki doonaa, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo dalka maxaa la yihahdaa Masar iyo dalka Turkiga ayaa heshiis ku gaaray dalka Turkiga. Labada madaxweyne oo markooda xiriirkooda aan wanaagsanayn muddo 12 sana ah, Masar iyo nimanka la yihahdo Turkiga iskumaysan fiicneen. Ugu dambeyntii Cabdifatax Al Sisi ayaa tagay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara iyo magaalada Istanbul, oo ku booqday labadaas magaalo madaxweynaha, inkastoo laba mar oo kala duwan shirar ay ka dhaceen. Waxaad dareemaysaa marka heshiiska la wadagalo wuxuu yahay in maraakiibta Masaaridu ay saldhigan karaan meel kasta oo maraakiib Turkiga ay joogaan. Awal waa maraakiib dagaal, laakiin Turkiga hadday saldhig kaga baahdaan inay maraakiibta Masaaridu ay tegi karaan, haddii kuwa maxaa la yihahdaa Turkiguna ay Masaarida kaga baahdaan saldhig inay markaasi ay tegi karaan. Matalan Soomaaliya heshiis amni waxaa kula jirta toos ah oo 10 sano ah dowladda Masar, dowladda waxaa ku jirta Turkiga. Masar hadday u baahato in Soomaaliya ay keento maraakiib dagaal way keeni kartaa, oo Turkiga ayaa u ogol in maadaama heshiis amni ayagu ay ku jiraan inay la soo fadhiistaan xeebaha. Taas marka waxay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Etoobiya oo iyadoo dareensan haddii Masar maxaa la yidhaha maraakiibteeda yimaadaan xeebaha Soomaaliya dhibaato weyn inay u keeni doonto.
Sababtoo Turkiga oo heshiis amni kula jiro, maraakiibtooda imaan doonaan dhowaan, weliba bishan hadda aan ku jirno inta aysan dhammaanin ayaa maraakiibta Turkigu soo gaari doonaan xeebaha Soomaaliya. Madmadow ayaa ka dhex jiray Soomaaliya iyo markaasi Turkiga, madmadowgana meesha ayuu kasii baxayaa, maadaama Cabdifatax Al-Siisi uu ka shaqeeyey in gebi ahaanba heshiiska amni ee dowladda Turkiga kula jirta Soomaaliya inay hirgasho uu ka shaqeeyey. Haddana waxaa waaye Cabdifatax Al-Siisina arrintaas uu ku adkeeyey, Erdogan uu soo dhaweeyey. Waxaa wararku sheegayaan in hadda guul weyn ay ku dhowdahay arrintii heshiiska amni ee Soomaaliya iyo Turkiga, oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ay sheegayaan in madmadow ka jiro, Turkigana laga shakisnaa. Hadda 100% waa la isku haleyn karaa. Xeebaha Soomaaliyana waxaa si weyn u difaaci doono maraakiibta Masar iyo Turkiga. Dowladda Etoobiya xaggay ku wajahan tahay marka ay qabanaysa in laisweydiiyo waay. Dowladdu Etoobiya waxay qorsheynaysay inay Seylac iyo Lughaye ay markaasi qabsato oo keliya, meel kale u socotay ma jirin. Halkaas inay saldhigata ayay doonaysay, oo weliba Baabalmandab ay ka weerarto nimanka la yidhaha Xuutiyiinta. Taasina mid sahlan ma aha. Okay, hadda waxaa soo socdo maraakiib casriya oo saldhigan doono xeebaha Seylac iyo Lughaye, ilaa iyo Kismaayo ayay tegi doonaan maraakiibtaasi. Cid ka hor imaan karto ama hor istaagi kartona ma jirto. Etoobiya maraakiib oo ay ku dagaalanto oo bad ah ma laha. Laba markab ayay soo iibsatay, labada markabna waxay iska fadhiyaan Baris, magaalada maxaa la yihahdaa dalka maxaa la yihahdaa Faransiiska ayay fadhiyaan sida la sheegay. Wax dhaqaaq oo weyn ahna ma laha. Taas waxay kutusinaysaa marka in lacala iyo mustaqbal inay usoo iibsadeen labadaas markab oo wax natiijaana aysan keeni doonin. Marka si kastay ahaataba, dowladda Etoobiya dhan walba ay ka fashilantay, oo dhanka arrimaha dibadda waa laga soo xiray, oo meel walba ay noqoto bay kasoo fashilantay. Muuse Biixi heshiiskiisa Abiy Axmed wuxuu sheegay hadda inuu hirgeli doono, oo leeyahay gebi ahaanba mar dhow ayaan hirgelin doonaa heshiiskana. Markii hore la saxiixayba wuxuu ahaa in 30 beri lagu hirgeliyo, 30 beri kadibna heshiiskii oo inuu dhaqan gala ayaa ballantu ahayd. Haddana wuxuu sii marayaa 30 beri iska daaya, 9 bilood ayuu sii marayaa, ilaa iyo haddana wax ka dhaqan gala ma laha. Marka dadka adduunka way og yihiin in madadaalo ay tahay arrintaani oo aysan ahayn mid sax ah oo markaa heshiis toosa lala galay. Dhanka kale haddaan aadno Somaliland, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in gebi ahaanba xisbiga Kulmiye ciddii aan ka tirsanayn inay Somaliland joogitaankeeda ku adkaan doonto. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye usoo halgameen Somaliland, SNM iyo nooc walbay tahna inay ku wada jiraan xisbiga Kulmiye. Teeda kale wuxuu sheegay in dhibaato weyn ay kusoo socoto dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ee dadka mucaaradka ku ah maamulkiisa. Wuxuuna leeyahay cid walba oo aniga hor imaado dhibaato ayay la kulmi doontaa. Taasi waxay ka dhigan tahay doorasho hal dhinacayna ka dhici doonto Somaliland gudaheeda oo Muuse Biixi lagu dooranayo. Taas hadday dhacdana waxaa waaye dhibaato kale horle waaye. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe asagoo tabar aan lahayn oo Mr 4% ee loo bixiyey, 4% ayuu iska helaa ninkaasi, natiijadiisa meel ma jirto. Mushaarna wuxuu ka qaataa Muuse Biixiyo, wax weynba ma ahaba. Madaxweynaha qaranka ayuu 24 sac ku hayaa oo Muuse iska agjooga iskala qashimaysta. Ka gudub ninkan Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waxaa laleeyahay wiil oo abti u yahay ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Sababta loo xirana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi sawirkiisa ayaa wiil telefoonkiisa laga arkay isagoo abtigiisa sawir kula jiro. Bal maxaa dhib ah wiil adiga abti u taha haddaad sawir la gasho oo mucaarad haddaa rabto ahaaw, wax micnaa may leedahay? Mobilkiisa laga soo sheegay inuu ku jiro sawir asagii abtigiisa Cabdiraxmaan Ciro ay ku wada jiraan. Sidaas daraaddeed ciidamada booliiska yimid, way xireen. Cabdiraxmaan Ciro ma Muqdisho miyuu isku bedelay? Dadka Soomaaliyeed waa la yaaban yihiin dhaqanka Muuse Biixi. Wiil oo abti u yahay ayaa hadda xabsiga leynta ku cabaya laleeyahay. Sababtaasna waxaa waaye waa sheeg sidoo mucaaradka oo ag jooga wa ninkana abti u yahay, wax dhibaataa ma aha. Abtiga hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahay, waa abtiga, wax dhibaataa ma laha. Waa arki doonaa Muuse Biixi qorshaha uu wato waa qorshe aada u weyn oo halis u ah Somalilandna mustaqbal aan u keenin. Heshiiska ula gala Muuse Biixi Abiy Axmedna waa kan hadda laga shalaanayo. Asaga naftigiisa wuxuu leeyahay ma jirto Etoobiya bad iyo berri aan siinee, waan ka kiraynay. Wadan caradiisa ka kireeyay wadan kale ama wadan maxaa la maamul caradiisa wadan kale ka kireynaya waa la yaab. Sababtoo ay Somaliland wadan ma aha, adduunka lagama aqoonsano. Way ogtahay inaysan wadan ahayn, haddana waxay leedahay waxaan kireynay bad iyo berri ayaan kireynay. Bad iyo berri ma kireyn kartide, Muuse Biixina ma lahan badda iyo berriga. Waxaan arkaya qof commentiga kusoo qoraya oo dhahaya Xasan Sheekh maxaa ka galay badaha Somaliland? Waa aragna commentigaada, fikirkaada ayaa sidaasi ah, laakiin Xasan Sheekh badaha Soomaaliya waxaa ka galay madaxweynaha guud ee dalka Soomaaliya waay. Matalan Somaliland meel lagu aqoonsada maanta ma jirto, waxaa waaye weli waa aqoonsigeeda lama haayo. Sidaas daraaddeed inta aqoonsi buuxa ay ka helayso caalamka uu ka aqoonsanayo, ama sida Jabuuti oo kale ama South Sudan ugu dambeysay adduunka waddan la aqoonsado oo kale a ka noqonaysid, laguma aqoonsano. Marka taas anaga qasaba naguma ahin inaan dhahno Somaliland waa la aqoonsada iyadoo la aqoonsanin. Marka qof commentiga kusoo qoray waa mahadsan yahay, commentigiisana waa aragnay, laakiin ma ahin in micnaheeda in Muuse Biixi oo qaran u hayo Somaliland. Qaran uma hayo. Qarannimada waxay ku jirtaa in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan in Somaliland la fasaxo, waddanna sidaas ay ku noqoto xor ah. Taas ayay markaasi ku jirtaa, laakiin waddo kale oo lagu heli karo ama lagu ay ku fududaan karto midna ma jirto.
Dad Soomaaliya isku daalinin waxyaaba aan meesha olin. Marka si kastay noqotaba, xogahaasi wixii kasoo kordho iyo Imaaraadka heshiiska ee la galeen Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maxaa la yirahda nimanka la yihahdo Turkiga heshiiskooda sidoo dib ugu soo noolaaday iyo maraakiibta xeebaha kusoo wajahanay aadka u faraha badanba, xogihii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.